Dadku waxay ka daaleen oo ka caajiseen xukuumaddan maanta joogta ee dalkii iyo dadkiiba crisiska gelisay. Min tuulo dadka qofka jooga waxa weeyaan miyi gunti joogaa waxa weeyaan ka dheragsan cidda wax doonaysa ee seriouska ah ee madaxtinimo rasmiga u socota iyo cidda kale ee ama la abaabulayo ama cid kale use garaynayso. Waxaan kaloo safarkaa mar walba aan meel maraynay aan niyadda iska weydiinaynay waxyaabihii laynagu jaamgaraynayay ee dee ama urur ha noqdaan ama wax kale ha noqdaane ee aan wax inputa iyo meel ay marayaan toona aanan arag.
Xoghayaha guud ee garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Jaylaani, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable TV, ayaa ka warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale ujeedada uu daaranaa safar ballaadhan oo maalmihii u dambeeyey ay madaxda sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ku marayeen qaar ka mida gobolada bariga Somaliland.
Waa mahadsantahay walaal Shacayb. Safarkaa uu musharaxa madaxweyne ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo gudoomiyaha xisbigu, gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo hogaaminayeen safar aad u dheer buu ahaayo ay kasoo bilaabeen Hargeysa, dalka oo dhan lagu marayey, min degmo, gobol, waxa weeyaan tuulo inta waa la marayey. Muddo wuxuu qaatay 15 cishaa. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa dardargelinta diiwaangelinta oo socotay bishanba imika socoto ilaa goobaha 30 cisho ku qaadanayso. Ujeedku intaasuu daaranaa. Si wanaagsanna dadku way isu diiwaangelinayeen. Ka xisbi Wadani ahaana si wanaagsan baanu abaabulka iyo wacyigelinta looga qayb qaatay. Dadka meelaha aan maraynay iyo goobo kastoo aan tegaynayba si wanaagsan bay dadku usoo dhaweynayeen socdaalka ay madaxda xisbigu meesha ku marayaan. Ididiilo wanaagsan oo wacanna way gelinaysay. Waxay muujinayeen dadku inay u jeelan yihiin inay maamul wanaagsan, xukun wanaagsan, xukuumad wanaagsan timaado. Dadku waxay ka daaleen oo ka caajiseen xukuumaddan maanta joogta ee dalkii iyo dadkiiba crisiska gelisay. Waxaan ognahay in maanta dalku uu marayo crisis badan uu ku jiro, waxaasoo dhan ay sababayso un hubantin la-aan siyaasadeed oo ay keenayso siyaasadda fluctuationka aan fadhiyin. Wuu saameeyey dalkii guud ahaan buu saameeyey, dhaqaalihii buu saameeyey, amnigii buu saameeyey. Waynu ognahay dee imanka Laascaanood xaaladda ka jirta. Sidii musharaxu ku taliyey un baan leenahay tiisi uun hala qaato, guddi qaran ha loo saaro. Waxaan ognahay xaaladda dhaqaale ee dalku marayo. Bilihii u dambeeyey dalku wuxuu marayey dhaqaalihiisu marba waxa weeyaan hoos buu sii dhacayay. Bilaha soo socda waxaa laga yaabaa xaalad aan la saadaalin karayn buu gaadhayaa. Ganacsiyadii dalka o dhan way cabanayaan. Waxaana waxa sababaya waa siyaasad xumada iyo itijaah la-aanta siyaasadeed ee dalka ka taagan. Waxaan leenahay cidda midida daabkeeda haysa, xukuumadda iyo madaxweynaha waqtiga xiliyeedkoodu dhammaaday, dalka ku soo celiya oo waxa weeyaan crisiskan iyo dhibaatadan idinkaa geliyey ee ka qaada. Guud ahaana taageerayaasha xisbiga Wadani waxaan leenahay sidaa wanaagsan ee goob kasta iyo goor kasta u abaabulnaydeen u abaabulantihiin, sidaa u abaabulnaada. Waxaan kaloo safarkaa mar walba aan meel maraynay aan niyadda iska weydiinaynay waxyaabihii laynagu jaamgaraynayay ee dee ama urur ha noqdaan ama wax kale ha noqdaane ee aan wax inputa iyo meel ay marayaan toona aanan arag. Waxaan islahay maxay dalka ka jaamgaraynayeen? Markii horena dalka waxba may gashanin, iminkoo diiwaangelintiina cidda seriouska ah ee dadka waxgashanaysay, dadka diiwaan gelinaysay, dadka wacyi gelinaysay, dadku way arkayaan oo isku doorsan maayaan oo cidda wax doonaysa rasmiga aana ama dee abaabulin waa arkaanoo bulshadu dee indhahooda u macallina. Min tuulo dadka qofka jooga waxa weeyaan miyi gunti joogaa waxa weeyaan ka dheragsan cidda wax doonaysa ee seriouska ah ee madaxtinimo rasmiga u socota iyo cidda kale ee ama la abaabulayo ama cid kale use garaynayso.
Xog haye, waxaa la arkayay gaadiid tiro badan iyo dadweyne iyo sidoo kale mas-uuliyiintii badiba xisbiga mucaaradka Wadani oo safarkan gobolada dalka qaar ka mid a ku marayay safarka. Ma la odhan karaa safarkaasi wuxuu ahaa mid uu ka ololeynayo xisbiga mucaaradka ee Wadani?
Horta safarkan ujeedkiisu ololo mu hayn, wuxuu ahaa wacyigelin in dadka lagu wacyigeliyo inay kaarhkoodii qaataan, kaarhkoodana ay wax walbo oo maanta ay ka cabanayaan, cabatimada ay ka cabanayaan ee maamul xumada leh ee waxa weeyaan ayaa lagu dhiirigelinayay inay kaarkaa qaataan, ku bedelaan cidda maanta joogta, kuna keenaan cidda ay u jeelan yihiin ee waxa weeyaan ay maanta ka dhex arkayaan inay dalkan iyo dalkanba qaranka Somaliland ay dan u tahay.
Dadweynaha iska diiwaan gelinayay goobiha booqateen, wax cabasho ah oo idiin soo gudbiyeen ma jirta?
Yow cabash shacabow, may badnayn cabashooyinku. Dadku si wacan oo smooth ay isu diiwaangelinayeen. Maalmihii ugu horreeyey waa laga yaabaa inay dadku ay yara cabanayeen, laakiin intii dambe wax cabasho ah goob kasta oonu tegaynay si wanaagsan bay u socotay, smooth ah.
Xogayaha dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiqaadir Jaylaani, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Mudane Axmed Afyare, oo dhowaan ku dhaawacmay shil gaadhi oo soo gaadhay.
Guddoomiyaha wuxuu ka qayb ka ahaa wafdigii uu musharaxa iyo guddoomiyuhu hogaaminayeen. Habeennimadkii markaan soo galnay buu dhaawacaasi shilkaasi ku yimi. Aad iyo aad buu imika xaaladiisa caafimaad u wacan tahay, isaga iyo xubnihii kale ee dhaawaca noqday.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.